Saaxiibkay Cabdulqaadir waxaan leeyahay, xabadda ah maanta hadday kaa dhacday, dibyayna kaaga dhicin saaxiib. Waxaan leeyahay, war haddaan la kala xishoon waa la wada qasan sida ciyaalka. Looma hayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar koob shaah oo gobolka iyo bulshada ku nool hawtare lasoo heli maayo. Markaa war Camuud haddii aa ka tagteen risqiinni mogiin, jaamacaddu waa jaamacaddeenii, inamada joogna waa inamadeennii. Waxa laysu hayay iyo waxa laysu yahayna labay kala tahay. Waxaan leeyahay, waa halka lagaaga soo dhiibiyey, cidda kuu soo dhiibtaba waa laogyahay. Kawaantow waxa laguu soo dhiibayo.
Aqoon-yahan Shirwac oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta ka jawaabay hadallo brobaganda oo ay baraha bulshada kusoo qoreen dhalinyaro iyo waayeelo uu sheegay in hadallada loo soo dhiibay, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi ay ka waantoobaan.
Jaamacaddeena Camuud waxaa jiray inamo dhallinyaro ah iyo rag waaweyn oo mas-uulla ah oo beryahan dambe daba dhigtay oo in sharafta jaamacadda iyo barayaasha jaamacadda iyo guddoomiyeyaasha hadalla yaroo daciifa meelaha rag ku soo qorqora ayaa jira. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdulqaadir, gobolladu Cabdulqaadirow waxay leeyihiin dekado, innaga dekadeennii way xidhan yihiin oo dekad gobolkaa Awdal maanta waxay ka soo galaan ma jirto. Jaamacadda Camuud waa boodh qallalan weeye, dekad bay noo tahay. Waxa maxay haydaanay dakhliga ka soo gala magaalada waa la wada ogyahay. Inta ajaanibkaa ee gobollada aynu jaarka nahay ama dalalka jaarka aynu nahay waxbarasho dhulkaa uga yimaadee Jaamacadda Camuud u imanaya, wuxuu weeyi jaamacad la'aan dadka maxay haydaanay ardayda ah ee gobollada kale ka yimiday kumay dhicin. Kow waa nabadgelyo waxa keentay, labo waa tayada jaamacadda. Marka in meesha maxay ahaydaanay dekeday noo ah tayadeeda haynu ognahay, waxa gobolka ka soo gala haynu ognahay, inaynu xagxaganno ama dhaleecaynaa liitinimay nagu tahay. Saaxiibkay Cabdulqaadir waxaan leeyahay, xabadda ah maanta hadday kaa dhacday, dibyayna kaaga dhicin saaxiib.
Sidoo kale aqoon-yahan Shirwac ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo uu baraha bulshada ku faafiyey Cali Jawhar oo uu sheegay inuu yahay nin weyn oo baraha bulshada dadka ku aflagaadeeya.
Nin weyn oo maxay ahayd aanay muuqaalkiisa markaa aad aragto hay ka muuqato cibaadiya diini, oo marka aad u dhowaato ama aad isdhex gashaan ama sheeko wadaag had noqotaan, waxaa jirto had maxay ahayd aanay sunnihii iyo calaamadihii had ku arkaysay marka hore wax ka duwan hay kaaga soo baxayaan. Taasina waa mi'aayaadtii weeye. Waxaan leeyahay waa nin weyn oo hadal ka dhacay, waa geed qolofi ka dhacday. Ninkaa weyni waa isgaranayaa, waa nin weyn oo maxay ahaydaanay reer Boorama caadaystay inuu jaamacadda mar walba wax ka sheego, ama macallimiinta ha ahaato ama brofeseerada ha ahaato, Maxamed Muuse Jibriil iyo Brofeser Saleebaan iyo dhiimanka kale ayuu daba dhigtay ninkaasi. Waxaan leeyahay, war haddaan la kala xishoon waa la wada qasan sida ciyaalka. Ha la kala xishoodo, qof walbaaba halkaa uu joogaa lagu ixtiraamo. Kaana intaasaa ka odhanayaa. Waxaa kaloo jiro nin odaya isagnaa oo maxay ahaydaanay rag aynu garanayni ay soo dhex maraan u soo dhiibaan nareeyo Ha isticmaalaan oy maxay ahaydaanay ereyadaa loo soo dhiibayey wax xanaf iyo xajiin iyo sharaf dhac ku ah jaamacadda loo soo dhiibayay. Waxaan leeyahay waa halka lagaaga soo dhiibiyey, cidda kuu soo dhiibtaba waa loogahay. Kawaantow waxa laguu soo dhiibayo, maadaamood nin weyn tahay, nin weyn wax loo dhiibo maxay ahaydaan waa laga qurux badan yahay ayaan leeyahay. Inamada jaamacadda barayaasha ka ahaa ee hadda maxay ahaydaanay hana ka shaqayn jaamacadda ee iyagna dee in badan bay jaamacaddan ka mid ahaayeen. Qaar baa dhiimam ahaa, qaar baa maxay ahaydaanay macallimiin ahaa. Waxaan leeyahay qofka shalay aad maxay ahaydaanay isku shaqo ahaydeen, meeshaa dee intaa oo dhan aad ku soo noolayd, haddii maanta aad ka tegtay inaad flagaadayso ama maxay ahaydaan maqaalla aad ka soo qorto, adiga ayay kugu tahay sharaf dhac. Haddii Camuud aad ka tegtayna risqaagu ma goyin, intaa kale waad noolaani. Markaa waar Camuud haddii aad ka tagteen risqiinni ma goyin. Jaamacaddu waa jaamacaddeenii, inamada joogna waa inamadeennii. Waxa laysu hayay iyo waxa laysu yahayna labay kala tahay. Waaryaan laga tegin maxay ahaydaane waxa laysu yahay. Waxaan leeyahay inamadaa dhuuxa jebinina iyagna intaasaan ka leeyahay. Iyo brofeseerada hadda Brofeser Saleebaan ka mid yahay, Maxamed Muuse Jibriil ka mid yahay, Boqorre ka mid yahay, Brofeser Diiriye ka mid yahay. Intaa brofeseereen sheegay een magacyadooda weliba ku dhawaaqay maxay ahaydaane gobolkan halka ay kaga jiraan waa la ogyahay. Waa barayaal sanadkii intaa oo kun ayaa jaamacadda Camuud ka qalin jabiso, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Brofeser maxay ahaydaan Axmed Ismaaciil Samatar iyo jaamacadda Camuudna in layska rab dhigaa waa Daahir yaa Shamis. Way brofeseerku waa nin reer Awdala, laakiin gobolka Awdal nin ka soo jeeda weeye. Looma hayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar koob shaah oo gobolka iyo bulshada ku nool hawtare lasoo heli maayo. Laakiin raggaa maxay ahaydaan weliba Brofeser Saleebaan han idhaahdee wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa la yaqaan. Raggii aasaasay jaamacadda Camuud buu ka mid ahaa, raggii dhidibada u taaguu ka mid ahaa, raggii in intaa oo arday hay ka aflaxaan maxay ahaydaanay soobeeyo. Waxaan leeyahay jaamacadda Camuud tayadeeda iyo maxay ahaydaanay tayadeeda iyo halkay noo maxay taagan tahay inta waynu ognahay. Markaa jaamacaddeenna iyo brofeseeradeenna iyo inamadeennaba waxaan leeyahay wixii aflagaada ah waa reeban tahay, alla joojiyo.